بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أعوذ بك من أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. Caawa taariikhdu waa 15-kii bisha Dilxija 1446 oo waafaqsan 11-ka bisha lixaad ee Juun 2025. Kulankeennan waxa uu ku saabsan yahay, sida horeba loo iclaamiyey, muxaadaro cinwaankeedu yahay bayna manhaji asalaf waalxisbi asalafi. Waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala asbaabta keentay inaan muxaadaradan qabanno, oo aan rajaynaya insha Allahu tacaala inay silsilad noqon doonto, taqriiban xalaqaad badan ayay noqon doontaa. Maxaa yeelay laba xalqo iyo saddex xalqo macluumaadka aan rabo insha Allah inaan gudbiyo kagama bogan karo, marka xalaqaad isjaba joogay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Sababta keentay muxaadaradii waxay ahayd, wax walba sabab buu leeyahay, 3 usbuuc ka hor bay ahayd baan u malaynayaa, su-aal lay weydiiyey barnaamijkii Khamiista iyo Jumcada ee su-aalaha ayaa su-aal laygu weydiiyey ku saabsan olole ku socda ururada dacwada, ma saxba mise sax ma aha, iyo qolo ee ururada dacwada si gooniya wax uga sheegaysa. Kadibna si kooban baan uga jawaabay. Waxaan tilmaamay dacwadii nebiyadu inay ambiyadu inay ahayd dacwo nidaamsan, camalka jamaacigaana in la nidaamiyo oo uu kala dambayn yeesho inay masale mashruuca tahay. Hadduu shaygu mashruuc yahay oo ay soo gasho waxyaalo khaladaada sida tacasub oo kale iyo wixii la mid ah, in waxyaalaha soo galay laga saaro oo lala dagaalamo, laakiin asalkii mashruuc ahaa inaan la burinin oo uu baaqi ahaado, iyadana miithaalaan u keenay. Waxaan iyadana ka hadlay jamaacaadka dacwadu sida bini aadamka iyo ruuxa shakhsiga ah, fardiga ah, uu u gafo inay u gafi karaan, wabitaali wixii ay ku gafaan in la saxo, loo naseexeeyo, waxay ku khaldamaan ummadda la iska jira la yidhaahdo arrinkaasi inuu sax yahay, iyadana waa tilmaan. Laakiin marka la saxayo in cadaaladana aan laga tegin, hadalka lagu saxayana uu noqdo bilatii hiya axsan. Waxaan ku xijinno oo intaa kadib ka dambaysiinay koox waxaa jirta iyadu jamaacaadka iyo dacwaadka, waxaan u jeedaa ururada dacwadu, waxqabadkooda iyo khayrkooda aan khayr u arkin oo in la tirtira ka shaqaysa, tabdiicisa. Kooxdaasi waxaan idhi waxay bilaabatay dagaalkii Khaliijka, waxaana bilaabay laba sheekh, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali, calayhima cala almayit alraxma wa cala alxayi gafara Allahu tabaaraka wa tacala lahu waxfidah. Kadibna waxaan sheegnay arrintaasi inay wakhtigaa bilaabatay, magacyo lagu yaqaano dadku ku yaqaanana waan sheegnay. Dadka qaarkood waxaan idhi jaamiyay u yaqaanaan, qaar madkhaliyay u yaqaanaan, qaar salafiya jadiiday dhahaan iyagu, laakiin waxaan idhi waxay isu yaqaanaan oo isku tilmaamaan asalafiya. Cadaalad baan u sameeyey oo magacyadaasi anugu ma dhihin, laakiin waxa la dhahoan soo guuriyey, kadibna tay iyagu isu yaqaanaanna waan sheegay. Waxaan tilmaamay kooxdaasi ama xisbigaasi Mawaaqiftiisu inaysan waafaqsanayn culimmada waaweyn ee salafiyiinta ah, mowqifkaa inaysan ku waafaqsanayn iyo meeshay mareen toona. Miithaalna waxaan u keenay inay xisbi yihiin isku xidhnaanta khaaska ee ka dhaxaysa. Waxaan mithaal u soo qaatay kulankii ka dhacay magaalada Nairobi ee ay culimmadu isugu yimaadeen, kitaabada ku akhriyeen. Keliya ujeeddadeedu waxaynaan tilmaamo isku xidhnaan inay jirto, ay dadka isaga dhow yihiin, laakiin si kale loo fasiray markeedaan ka hadli doono. Waxaan tilmaamay xisbigani inuu axsaabta kale kaga daran yahay waxyaalaha ay axsaabta ku eedeeyaan oo taxasubka iyo tacasubka iyo tafriiq iyo tafaruqa intaba inay kaga daran yihiin ururada kale, ilaa dadka qaarkood ay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxsaab. Kadibna waxaan tilmaamay in arrintaasi u baahan tahay waqti fiican, muxaadaraad in laga galo, in la sharxo. Su'aal gaaban baan kaga jawaabahayay. Waxaana tilmaamay sidoo kale inay usuul ka mida usuushii ahlu sunnaha si khalada u fahmaan, qaarna ay si khalada u tadbiiqiyaan oo ay dadka ugu dabaqaan, usuul aan ahlu sunnuhuba lahaynna inay iyagu la yimaadeen. Intaana waan ku daray. Kadibna waxaan idhi ma dulqaad badno oo markay muddo ay dadka dul saarnaadaan wax yar haddii laga yidhaah, waxaan sugaynaa bal hadalkooda kolley aamusi maayaan. Sidaan sheegay noqotayoo inta ka hadashay hadda ay soo gaadhay 10 way ka badan yihiin. Waa kelimad yar oo 15 daqiiqo ah, xataa inay isu daayaanoo walba sheekh hebel iyo hebel baan ka hadlay, innagu aan iska dayno, waa kari waaya. Marka dadka waan qaniini oo waan cuni oo maanta dhab baan ka hadli oo waan daba joogi oo anigana wax yar markii lay taabtahay waa waxaan tilmaamaya sabir darray tilmaamaysa. Arrimahaasi waa arrimihii keenay. Kadibna ka falcelin badan baa dhacday, saan idiin tilmaamay. Dad badan baa ka hadlay, wadaadadaas ka mid ah ilaa 10 waa gaadhayaan intaan anugu arkay. Intooda badani wax badan oo la tacliiqiya mayna ka hadlin, iska muxuu ahaayey abhin iyo ilaahay ka baq iyo muxuu ahaayey waan ku dhaariyey iyo muxuu ahay wax noocaasoo kale aan cilmi ahayn iyo qaar iska yarcaytamay iyo waxyaalahaasi. Marka wax ka soo qaad ma leh, wax hadda muxuu ahaayey la dul istaagana ma aha. Laakiin waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan masalada uga hadlo qaab cilmi ah oo aan ahayn hadda mindi mintuu ku taagay hebel iska celi, laakiin qaab cilmi ah oo dalabatulcilmigu ka faa'iidaystaan, xaqaa'iqda jirtana ay ku ogaadaan baan doonayaa masalada inaan uga hadlo insha Allahu tacaala. Intaana gudagelinna hadalka wixii wax ka soo qaadla wuxuu ahaa falcelintii la sameeyey inay walaaluhu inkiraan inay xisbi yihiin, ayagoo ku doodaya haddaan xisbi nahay maamulkanagii aaway, yaa madax noo ah, yaa ku-xigeena, yaa muxuu ahaayey golihii shuuruhu yay yihiin, xafiisyadii muxuu ahay fulintu aaway. Marka haddaan xisbi nahay qaabka xisbi u dhisan yahay waa la yaqaanaaye aaway. Su-aashaas yay yidhaahdeen xisbi inaan ahayn bay tilmaamaysaa. Qodob buu ahaa. Qodobka labaadi wuxuu ahaa manhajka salafku dagaalkii khaliijka ma dhalanine, weligii buu soo jiray ilaa maalinkii qur-aanku soo degay ilaa saxaabadii, weligii buu soo taxnaa. Iyadana qodob bay ahayd. Qodobka saddexaadi wuxuu ahaa labadan wadaad wax ka gedisan mayna la imaanin wixii culimmadii ka horreeyey ay qabeen, iyadana qodob bay ahayd. Qodobka afraadi wuxuu ahaa magacyadan sheekhow aad tirisay oo aad meesha ku sheegtay ujeeddadeedu waxa weeyaan in dadka diinta looga eriyo oo dadka diinta lagu diro. Inahaasaa taqriiban ay ku wareegaysay. Markaasaan idiin sheegayba mar raba hadda hebel saasuu yidhi saasaan ka idhi iyo hebel saasuu yidhi saasaan ka idhi iyo macnaa weyn samayn mayso, laakiin masalada inaan sharxo ayaan insha Allahu tacala wax iftiimiyo. Maqsuudku intaa wey. Allahuma markaan ka baxo muxaadarada aan dhammeeyo ayaan hal tacliiq waxaan saari doonaa ama hal liqaa waxaan u khaas yeeli doonaa saaxiibkay Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha xafidahu Allahu tacaala iyo Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh.
Isagana xafidahu Allahu tacaala. Labada sheekh oo nina saaxiibka yahay, nina aan aad u qadariyo, ayaan xalqo u khaas yeeli doonaa iyaga insha Allahu tacala, wax yaraan hadalladooda wax kaga taaban doono. Inta kale arrintu waxay noqon doontaa si caamaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Walaalada qaarkood ishkaal bay keena, waxay yidhaahdeen wakhtigan in muxaaradan la dhigo munaasib ma ahayn. Marka kuwa waxaan leeyahay wajhatu nadarkiinnu ictibaar bay leedahay, laakiin ruuxu masaalixda iyo mafaasidda iyo waa lagu kala duwanaan karaa. Marka waxoogaa haddaan idinkaga duwanaaday iyo cudurdaaraan leeyahay walaalada qabay in aan wakhtigan aynan muxaadaradu munaasib ahayn. Dadka qaarkood oo caamada u badan oo iyagana leh maxaa masaa'il ka waaweyn baaba jirtay howlahan waayahan laysugu mashquulinaya, iyagana waxaan dhihi lahaa qadiyadani laga hadlayo qadiyadar ma aha, qadiyo yar ma aha. Waadna arki doontaan markaan ka hadlo macluumaadkeeda soo gudbiyo inaysan qadiyo yar ahayn. Qadaayaadka kale eed leedihiin maa laga hadlana, horena waa looga hadlay waana laga hadli doonaa. Tan in hadda laga hadlana ma diidayso kuwa kale in laga hadlo. Talabaadi waxa weeye xajmiga iyo qadarkay masaladu leedahay iyo maxay mudan tahay waxaa iskale qiyaasideeda dadka culimmada baa iska leh ee caamadu ma laha. Markii fikraddani soo baxday oy caalamulcarabi ka soo baxday, way ka bilaabatay oo dhibkeediiyo fitnadeedu soo baxday, culimmada waaweyn ee muslimiintu maynan ka aamusin, way ka hadleen, kutubbay ka qoreen, maqaalaad bay ka leeyihiin, fataawi bay ka leeyihiin. Marka hadday masale iska fudud tahay oo la dhahayo maxaa la isaga mashquulinaya, culimmada waaweyn ee muslimiinta caalamulislaami kamayna hadleen. Culimmada Sacuudiga, culimmada Masar, culimo fara badan mayna isku mashquuliyeen. Ee masaladu wasankeeday leedahay, laga yaaba inaad adigu aad u fahmin, laakiin waxay leedahay wasankeeday leedahay. Saas daraaddeed in la caddeeyo waa laga maarmaan. Maqsuudkayga iyo ujeeddadaydu waxa weeye ma aha inaan cid gooniya dhaleeceeyo, laakiin ujeeddadaydu waxa weeye in la ilaaliyo, la xifdiyo muktasabaadkii iyo midhihii 40 sano iyo 50 sano la beerayey oo dhallinyaradan ee hor fadhiya ka mid yihiin, oo kuwo badanoo maqli doona ka mid yihiin, midhihii ay dacwadani soo saartay in laga ilaaliyo afkaar khaldan inta lagu shubo in iyaga laysku dilo oo qoorta laysu geliyo oo iyaga laysku sallido, oo kadibna waajibkoodii ummadda kaga aadanaa ee diinta kaga aadanaa ee dalka kaga aadanaa intay dayacaan inay iyagu isdaba dhigtaan. Masaladaasi waa masalada natiijada halista ah ee fikraddani leedahay, waadna arki doontaan. Wayna mudan tahay ummadda gudaheeda intii aan la isku mashquulin lahayn in la baraarujiyo, la war barnaamijkaasi halkaasuu ku socdaa iska jira. Mas'alada labaadi waxay tahay, ujeeddadaydu tahay midnimada ummadda in la ilaaliyo. Midnimada ummadduna waxay ku jirtaa in aan la kala qoqobin oo qaar inta meel lagu xariista aan dhihin kuwa kale iska jira, oo kuwa inta meel la geeyo la dhaho kuwa kale bidceeya, oo kuwa inta meel la geysto kuwa kaleeto laga digo, oo maraakistii iyo dacwadii iyo masaajidii iyo culimmadii qoorta laysu gelinin. Taasi waxay keenaysaa haddii laga badbaado midnimada ummadda, ilaan culimmada midnimadeeda waa midnimada ummadda waayo. Sidaas daraaddeed in midnimo la helaayo waxay u baahan tahay in la fahmo maxaa lagu midoobaa, maxaase iyadoo lagu kala duwan yahay ra'yi ahaan lagu wada socon karaa. Maxay u baahan tahay inaan laysku khilaafin, maxayse tahay iyadoo laysku khilaafsan yahay in laysugu dulqaato oo lagu wada socdo. Haddaan labada qodob la fahmin la kala dhammaan maayo. Arrinta khilaafka tabiiciga, ummaddu inay khilaaf dhex maray waa shay iska tabiiciya, lama xallin karo. Saxaabadii nabiga sal alla alay wasalam masaa'il isku khilaafsanaa way jiri doontaa, laakiin wuxuu leeyahay khilaafku qaab loo maareeyo. Wax waxaa jira asal ahaan in lagu kala taga aysan ahayn, iyo wax ay tahay iyadoo lagu kala duwan yahay inay ummaddu wada socoto, masaalixdeeda guud ay wada jirto oo aan dhexdeeda laysku dirin oo laystabdiicinin. Daaficu marka ma aha arrin shakhsiya, ma aha ee dan khaasana ma aha, laakiin ujeeddada waxa weeye inahaan sheegay wey. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala oo kelimadan qaybaheeda kala dambeeya soo socdaan kaga hadli doonaa. Waxaan furfuri doonaa muxaadarada cunwaankeeda oo ah Manhaj salaf, bayna manhaji salaf walxisbi salafi. Manhaj maxaa la dhahaa? Salafse maxaa la dhahaa? Markay isu tagaan labada kelima manhaj salaf maxay faa'iideynayaan? Sidoo kale walxisbu salafi, xisbi maxaa la dhahaa? Xisbi luqad maxaa lagu dhahaa? Sharcisa maxaa lagu dhahaa? Waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Lafdiga asalafi iyo xisbi yaan hadda isku lamaaninay. Alxisbu asalafi ma kulmi karaan mise ma kulmi karaan? Oo xisbinimada iyo salafinimadu ma isu tegi karaan mise isuma tegi karaan? Xisbiga iyo taxasubka sharcan shareecadu maxay ka qabtaa? Inaan kala saarno sidoo kale manhajka iyo dadka sheegta xagga xukunka way kala duwan yihiin. Manhajku muxuu yahay? Dadka ku abtirsado oo sheegtase maxay yihiin? Maxayse axkaam kale leeyihiin? Waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala in xisbiga sidoo kale macnihiisu muxuu yahay, iyadana waa sharxi doonnaa insha Allahu tacaala, iyo qaabka loo isticmaalo, isticmaalaadkiisa sharciga iyo qaybihiisa kala duwan. Kadib waxaan uga gudbi doonaa markaan arrimahaasi sharaxno, haddii caawa noo dhammaatay haddii kaleba, waxaan u gudbi doonaa arrinta ku saabsan xisbigan ah. Maxaa bilowday dagaalkii Khaliijka? Yaa bilaabay? Muxuu kaga duwan yahay wixii hadda kahor ka jiray waddamada muslimiinta, culimmadiisii joogtay iyo fikirkan cusub ee bilowday maxaa u dhaxeeya? Maxay kaga duwanaayeen culimmadii waaweynaayee muslimiintu markuu fikirkani bilowday? Mowqifkoodu muxuu ahaa? Maxay ka qabeen fikirkan iyo kooxdani? Labada sheekhee bilaabay la garay, rumuustiisa iyo ashkhaastiisa ugu muhiimsan yay ahaayeen? Xukuumaadka iyo dowladuhu dowr intee leeg bay ku lahaayeen? Xisbigaasi seebuu u kala jajabay? Imise xisbi buu kala noqday markii dambe? Muxuu ku dambeeyey? Usuusha iyo qawaacidda xisbigan iyo kooxdani ay leedahay ee ay kaga duwan tahay muxuu ahay culimmadii iyo salafkii kuwa hore iyo kuwa dambeba muxuu yahay? Waxbaan ka tilmaami doonaa. Culimmada muslimiinta xaggee ka istaageen? Leanna waxyaalaha lagu celceliya waxaa ka mid ah culimmadii iyo iyagu waa isku mid. Hadalkaas ma sax baa mise sax ma ah? Maxayse ku kala duwanaayeen? Waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala waxa ka dhashay ururkani markuu soo baxay oo faafay, raad intee le'eg buu muslimiinta ku reebay, maxaa ka dhashay, muxuu faa'iide keenay, muxuu khasaare keenay, maxaa dhiboo ka dhashay? Nataa'ijta waa tilmaami doonnaa. Waxaan marka dambe ka hadli doonnaa sidoo kale qodobka doodu ka bilaabatay oo ahaa ururada dacwada. Waxaan tilmaami doonnaa duruuftay ku aasaasmeen. Waxaan tilmaami doonnaa inay kala duwanaadaan asbaabta keentay. Waxaan tilmaami doonnaa maa lahum wamaa calayhim, maxay midho keeneen iyo wanaag, maxaase lagu haystaa ay dhib keeneen. Waxaan tilmaami doonnaa haddii Alla idmo mowqifka sharciga iyo culimmada muslimiintu waxay ka yidhaahdeen. Waxaan garab dhigi doonnaa kooxdan mowqifkooda ay arrintaa ka istaageen iyo sababteeda. Intaasi waxa weeyaan waa markii lasoo koobo silsiladan ama muxaadaradan xalaqaadkeeda kala dambayn doono. Waxaan ka hadli doono si guud ama si kooban ama si duuduuban intaasaan dhihi karnaa insha Allahu tacaala. Haatanna waa qaybtii inoogu horraysay muxaadaradan gudagalaynaa haddii Alla idmo. Intaasi waa iftiimin hore iyo hordhac wey. Haddaan gudagallo, cunwaanku waxa weeyaan bayna manhaji salaf walxisbi asalafi. Cunwaanku wuxuu ka kooban yahay kelimatu manhaj iyo kelimatu salaf iyo kelimatu alxisbi iyo kelimatu salafi, oo isla salafkii oo la nisbeeyey ah. Manhaj marka la yidhaahdo iyo minhaaj, waxaa la yidhaahdaa altariiqu alwaadix, jidka cad baa la yidhahdaa, ama altariiqu albayin. Ibn Alathiir isagu wuxuu ku daray altariiqu almustaqiim, jidka toosan, waa jid toosan oo haddana cad. Kelimadaasi Qur-aankaa isticmaalay, wuxuu u isticmaalay minhaaj ee manhaj maaha. Manhaj iyo minhaaj waa loo masdar.
Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: likullin jacalna minkum shircatan wa minhaaja. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi sabiilan wa sunna. Mujaahidna wuxuu leeyahay ashircatu sunna waalminhaaju sabiil. Marka waxa weye minhaajka waxa la yidhahda jidka cad. Sidaasi waa macnihiisa asalka ah. Kadib wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Jariir Atabari caleyhi raxmatullah, macnaha asalkaas sidaas wey, jidka loo isticmaali jiray. Uma yustacmalu fi kulli shayin kaana bayinan waadixan sahlan. Kadibna waxaa loo isticmaalay shay kasta oo cad oo haddana sahlan ayaa la yidhaahdaa manhaj ama minhaaj. Taa waa kelimada manhaj. Ama kelimadu salaf waa jamcu saalif waaye. Saalifkana waxaa la yidhaahdaa ama kelimatu salaf waxay ku tusaysaa macna asabqi waaltaqadum, wax kaa horreeyey ayaa loo isticmaalaa. Khaliil ibn Axmed wuxuu leeyahay fi kitaabi alcayn: waasalafu kullu shayin qadamtahu fahuwa salafun waalficlu salafa. Wax kastood hormarisay waxaa la yidhaahdaa salaf. Waalqawmu ida araaduu an yanfiruu faman taqadama min nafiirihim fasabaqa fahuwa salafun lahum. Markay ciidanku baxaan oo duulaan, kuwa hormara ayaa salaf la yidhaahdaa. Sidaasay culimmadu ku tilmaamayaan, macnaheeda waa uun horumar waaye. Wixii kaa horreeyey baa marka la yidhaahdaa salaf ama saalif. Salafu rajul waxaa la yidhaahdaa aabbayaashiisii ka horreeyey baa loo yaqaanaa. Aslaaf iyo suluufna waa lagu jamciyaa. Ayib, sullaafu lqowmna waa la dhahaa. Allana Qur'aan kariimka wuxuu ku yidhi: cafa allaahu camaa salaf, waa wixii hormaray. Fajacalnaahum salafan wamahalan lilaakhiriin wamahalan lilaakhiriin. Sidaas daraaddeed salafka waxaa lagu itlaaqay dadkii hore. Horrayntaasi waa xaggee ka bilaabataa? Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Athiir fi Nihaaya fi Ghariib alxadiis, wuxuu leeyahay: qiila salafu linsaani man taqadamahu bilmowti min aabaa'ihi wa dawi qaraabatihi. Ninka salafkiisa waxaa la yidhahdaa dadkii ka horreeyey aabbayaashii ama qaraabadiisii ah. Walihada sumiya asadru alwalu min altaabiciina asalaf asaalix, asalafu saalix. Saas daraaddeed baa qaybtii hore ee taabiciinta waxaa lagu magacaabay asalafu asaalix. Marka salaf waxaa la yidhaahdaa sharcan marka la yidhaahdo waa culimmada badankood siday qabaan waa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo taabiciintoodii iyo atbaacdii. Qaar baa ku koobaya saxaabada nebiga keliya min xaysu zaman, qaarna waxay leeyihin waa siday culimmadu u badan yihiin, waxaa la yidhaahdaa saxaabadii ardadoodiiyo taabiciin la yidhaahdo, ardada ardadeediiyo atbaacu taabiciin la yidhaahdo. Waxayna u deliishanayaan xadiidkii saxiixaynka ku yimid min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacala canh. Rasuulku wuxu uhi sal lla lay waslam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma yajii'u aqwaamun tasbiqu shahaadatu axadihim yamiinahu wa yamiinuhu shahaadatahu. Dadka waxaa u khayr badan buu nabi sal lla alay wasalam qarnigayga, muddaduu noolaa nabigu sal lla alay wasalam, kadibna ka ku xiga, kadibna ka ku sii xiga. Xadiidkaasaa marka loo deliishadaa saddexdaas qarni in laysku yidhaahdo oo saxaabadii, taabiciintii, atbaacdoodii in salafka laysku yidhaahdo. Kadibna waxaa raacaya dariiqooda dadkii maray oo a'immadii sunnada oo diinta dhaqankeeda iyo fahamkeedaba ku raacay, iyaga ayaa salafka maraya, xataa hadday maraan min xaytu almanhaj, marna min xaytu almudda zamaniya la yidhaahdaa, oo muddada zamaniga ah oo manhajkeedii wadata waa saxaabadii, taabiciintii, atbaacdoodii iyo quruuntii saddexda ahayd. Min xaytu almanhajna waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo dariiqaa ku raacday, waladiina ittabacuuhum biixsaan, xataa hadduu yimaado aakhiru zamaanka hadduu yimaado, saasay noqonaysa. Salafku waxa weeye marka inta badan way itlaaqi jireenoo asalafu asaalix, kelimatu saalix mutaqadimiintu mayna ku itlaaqi jirin, laakiin waxay ku gaabsan jireen asalaf. Laakiin waxay leeyihiin haddii la itlaaqo iyagoon baa loola jeedaa oo muxuu ahaayey ee la tacriifiyo, laakiin haddii la tankiiriyo oo nakiro laga dhigo, salaf keliya laga dhigo, marka waxyaalo kale waa loo isticmaali karaa, wayna ku dhacdaa. Manhaju salaf maxaa la yidhahdaa marka? Manhaju salaf oo saa isu saaran oo kelimatu manhaj iyo salaf oo isa saaran uma badnayn inay isticmaalaan. Waxaa ka badan inay isticmaalaan madhabu salaf ama ay isticmaalaan Ahlusunna Waljamaaca Ama ay isticmaalaan muxuu ahay ahlulxadiid iyo asxaabuulxadiid iyo saasay u badnaayeen. Ama kelimatulmanhaj iyo salafoo isa saaran umaynan badnayn inay isticmaalaan, waysi jirtaa inay qaarkood isticmaaleen, sida maalan alimaam Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam oo yani waxa weye qarnigii labaad ilaa qarnigii saddexaad bilowgiisii ahaa, imaamkii lugawiga ah ee muxadidka ah faqiiha wey, wuxuu leeyahay: fa ayu shayin yutabacu bacda kitaabi illahi wa sunnati rasuuli sal lay wasalam wa minhaaji salafi bacdahu aladiina hum mawdicu alqudwati waalimaama. Bimacnaa wax weeyaan manhaj minhaaj wuxuu israaciyey iyo salafkii, minhaaju salaf. Marka macnahaan waa sax, laakiin kuwa kale uga badnaayeen xagga itlaaqa, macni ahaanna way isku dhow yihiin. Madhabu salaf iyo manhaju salaf iyo Ahlusunna Waljamaaca macaanidaa iska agdhow. Waxaa la yidhaahdaa marka ciddii martay maa kaana calayhi saxaabatu alkiraam wa acyaanu taabiciina lahum biixsaan wa atbaacuhum wa a'immatu ddiin miman shuhida lahu bilimaamati wa curifa cidamu sha'nihi fi ddiin wa talaqa annaasu kalaamahum khalafun can salaf duuna man rumiya bibidcatin aw shuhira bilaqabin gayri mardiyin مثل الخوارج والروافض والقدرية والمرجئة والجبرية والجهمية والمعتزلة والكرامية ونحو هؤلاء. Yani waxaa la yidhaahdaa wixii saxaabadu ku sugnaayeen iyo culimmadii taabiciinta iyo kuwii wanaagga ku raacay oo a'immadii diinta ah oo imaamnimo loo qiray, sha'nigooda diineedna iyagu kala qaatay oo u kala dambeeyey, markaana bidco la yaqaano weyn aan lagu aqoonin, sida bidcada khawaarijta, rawaafida, qadariyada, murji'ada, jabriyada, jahmiyada, muctasiliyada, karaamiyada, firaqdii waaweynayd bidcooyinkay la yimaadeenna markaa aan lagu garanin, macnaa aan yani la imaanin. Jidkaa dadkii maray ayaa waxaa la yidhaahdaa manhaju salaf iyo salafiyiin, kuwaasaa la dhaha. Dadkii markaa jidkaa maray madrasadaasi madrasa salafiya la yidhaahdo oo madrasada markaa jidkaa qaaday wey. Sidaa marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa markaad tidhaahdo manhaju salaf, markaad saa u itlaaqdo, waa manhaj markaasi aan marnaba khalad ku jirin waay, xaq mooye wax kalena ma noqdo. Saas daraaddeed baa Sheekhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: fa ina madhab asalafi laa yakuunu ilaa xaqan. Madhabka salafku marnaba xaq mooye wax kale ma noqdo. Laanna muxuu yahay macnaheedu? Waa qur'aankii iyo sunnadii nebiga sal alay wasalam iyo saxaabadii nebiga iyo ardadii ka dambaysay jidkay isla mareen. Jidkaasi waxaan xaq ahayn ma noqdo. Laakiin waa u tegi doonaa, jid ay koox gooniya leedahay maaha, jiday koox gooniya leedahay maaha. Jidkaa ballaadhan ee macnihiisu saa u sharxan yahay marna khalad ma noqdo, waana jidka ummadda muslimka ah inay wada martaa ay tahay wey macnaha. Ayib, kaa markaa jid ahaan waa manhajka marka salafka iyo dariiqaas iyo jidkaasi ay mareen saxaabadii iyo taabiciintii ay mareen ee loo yaqaano dariiqii salafka ama manhajkii salafka ama madhabkii salafka loo yaqaano, khaasiyada uu leeyahay waxaa ka mid a inuu yahay manhaj mutakaamil ah. Manhaj ma aha yani waxa weeye juz'i ah ma aha, maadaama qur'aanka kariimka iyo sunnada nebigu sal alla alay wasalam iyo saxaabadii iyo quruuntii saddexda ahayd oo diinta dhaqankeeda iyo fahamkeeda saxda ka turjumayay, maadaama ay diinta oo dhan wada qaateen, wixii qur'aanku la yimid oo dhan waa manhajkii salafka, wixii axaadiista nebiga ku yimid waa manhajkii salafka, wixii saxaabadii iyo taabiciintu mareen waa manhajkii salafka. Qayb yaroo diinta ka mida keliya manhajka salafka ma aha. Saas daraaddeed khaasiyada manhajkan waxaa ka mid a waxa la yidhahda ashumuul, inuu macaanidii diintu la timid oo dhan uu wada uruuriyo. Waxaa gelaya caqiidadii, waxaa gelaya fiqhigii, waxaa gelaya suluuggii, waxaa gelaya cibaadadii, waxaa gelaya akhlaaqdii, waxaa gelaysa dacwadii, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, waxaa gelaya naqdigii, khaladaadka marka la saxayo la naqdinayo qaabkay u naqdin jireen, jidkay mari jireen. Waxaa ka mid ah alxukmu cala alaakhariin, dadka kale markay xukumayaan see bay u xukumi jireen. Waxaa ka mid ah mucaamalatu almukhaalif, ciddii iyaga khilaafta see bay ula dhaqmi jireen. Yacni waxa weeye manhaj kaamila waaye. Qaybo ka mida uun muxuu ahay diinta intaad gooni u saarto, qaybta kalena inaad tidhaahdo muxuu ahay intana la dhahaa manhaju salaf, sax maaha. Leanna manhajku wuxuu macsuum ku noqonayaa nusuustii asalku ka turjumahayay inuu wada qaato oo la socdo ayuu sax ku noqonaya. Laakiin haddii la tajsi'eeyo Oo qaybna laga dhigo manhaju salaf, qaybna laga saaraayo, markaa xaq ma noqonayo, markaas xaq ma noqonayo. Manhaju salaf marka ma aha masaa'il mucayana, ma aha shakhsi mucayana fahamkiisana, ma aha ashkhaas mucayaniina fahamkoodana ma aha. Waa fahamka arrinkaa ballaadhan waay. Ayib, hadday dhacdo, waa sida hadda jirtee, in la kala qaadqaado oo wixii qur'aanka iyo sunnada ku yimid iyo jidka ay saxaabada iyo salafku mareen la kala qaadqaado oo la tajsi'eeyo, la kala googooyo, markaasi waxa waa mansha'u lkhilaaf, meesha ummadda muslimku ay ku burburayso, lagu kala tegayo, laisku khilaafayaba taas waay. Khilaafba halkaasuu ka dhalanba. Asbaabta khilaafka ee qur'aanku tilmaamay waxaa ka mid a in shumuuliyadii uu lahaa manhajka qur'aanka iyo sunnada iyo salafku in la kala qaadqaado, qaybna qaadato, qaybna aad ka tagto. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka sheegay markuu ka hadlahayay nasaarada: wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miithaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ila yowmi alqiyaama. Kuwii yidhi nasaaraannu nahay, ballan adag baan ka qaadnay buu Alla yidhi. Wixii lagu waaniyey wax ka miday ka tageen oo diintii u soo degtay ah. Taas sababteed inay diintii loo soo dejiyey qaar ka mida ka tageen darteed, fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, waxaan ku dhajinnay oon ku sallidnay markaa dhexdooda cadaawad iyo isnacayb ilaa qiyaamada jiri doonta. Fa aqraynaa waa sabab. Sababta inay iskhilaafaan keento maxay tahay? Diintii bay qaarna ka qaateen, qaarna ka tageen. Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, isagoo aayaddaa sharxaya fi lmajmuuc, Majmuuc alfataawa, mujalladka koowaad, safxada 14, wuxuu leeyahay: faahbara ana nisyaanahum xadan mima dukiruu bihi, wa huwa tarku alcamali bibacdi ma umiruu bihi, kana sababan liiqraa'i alcadaawati waalbagdaa'i baynahum. In ay diintii Ilaahay u soo dejiyey lagu waaniyey wax ka mida ka tageen ayaa sabab u ahayd in laysku diro oo isnacaan oo cadaawad dhexdooda dhacdo. Wahaakada huwa alwaaqicu fii ahli millatina, dadkan diinteenna ku abtirsadana sidaasoo kalea dhexdooda dhacday. Najidu bayna alطawaa'if almutanaasica fi usuuli diiniha wa kaiirin min furuucihi min ahli alusuuli walfuruuc, wamila ma najiduhu bayna alculamaa'i waalcubaad. Sidaasaa ummaddii Nebi Maxamedna dhexdeeda dhacday buu leedahay. Oo say u dhacday wuu sharxayaa. Usuul laysku khilaafay, furuuc laysku khilaafay, dawaa'if baa la kala noqday. Daa'ifa marka qayb diintii ka mida intay qaadatay bay gooni isu xijisay. Miihaal wuxuu u keenay almutafaqiha wa muxuu ahaaye almutafaqiha walmutasawifa, yacni qoladan mutasawifada la yidhaahdo oo waxay ku dadaaleen buuhi, xoogga saareen waxa la yidhaahdo dahaaratu alqalbi, qalbiga ha la daahiriyo, cudurrada qalbiga ha laga daahiriyo, ilaa waswaas ay la gashay buuhi. Mutafaqihada fiqiga ka shaqeeyana waxay iyaguna dadaal badan geliyeen buu yidhi tahaaratu lbadan, jidhka ha la daahiriyo, ha la isnadiifiyo, ilaa ay waswaas gelisay buu. Marka dambe ay waswaas ka qaadeen. Labada qolo, qalbiga in la daahiriyana waa masale loo baahan yahay oo diintu sheegtay, badanka in la daahiriyana waa shay loo baahan yahay oo diintu sheegtay. Labadii midba intuu mid qabsaday ayuu wuxuu yidhi ka kale wuxuu haysta waxba kama jiro. Kadibna suufiyo, mutasawifo iyo fuqaho midiba diintii qayb intuu qaatay buu qaybtii kaleeto ka tegey, khilaaf baa dhexdooda dhacay. Sababtaasi aayaddaasuu si fiican u sharxaya, halkaasaad ugu noqon kartaan. Taa markaa waxay imaanaysaa inay qoloba tidhaahdo qolada kale waxba ma haystaan. Haa, qoladii mutasawifada ahayd oo tarbiyatu nafsi iyo qalbiga in la daahiriyo iyo xaggaa aaday, fiqhigii iyo axkaamtii daahirka ahayd iyo in jidhka la daahiriyo iyo war waxaas wax jira maaha bay dheheen. Waxaasi kuwa meeshan oo ku mashquulsan oo kutubta fiqhiga iyo hebel baasaa yidhi, hebel baasaa yidhi, waxaa ku mashquulsan. Qoladana waxay yidhahdeen war kuwanuun muxuu ahay qalbi iyo naf ha la tarbiyeeyo iyo waxaan kadaata adduunyaha laga waxaan kadaata ku hayaay meesha wax kuma hayaan. Sidaa markay dhacdo maxaa dhacaya? Diintii buu midba qayb qaatay, kadibna khilaaf baa dhexdooda dhacay. Taana waa tii yahuud iyo nasaarada Ilaahay ku sheegayo: wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shayin wahum yatluuna alkitaab. Yahuudi waxay tidhi nasaara waxba ma haystaan, nasaarana waxay tidhi yahuudi waxba ma haystaan, ayagoo labadoodaba kitaabkii akhrinaya, ogna inay nasaarana waxayso yahuudina waxayso.
Labadu mid walba waa og yahay, laakiin kana wuxuu inkirayaa kan xaqa dhankiisa jira, kana wuxuu inkirayaa ka kale xaqa dhankiisa jira. Marka waa la kala tegayaa. Marka sababta keenaysa maxay tahay? Diintan Ilaahay soo dejiyey oo Qur'aanka iyo sunnada le qaabkii saxaabadii salafku ugu dhaqmeen ma ahayn masaa'il mucayana, mana ahayn mafaahiim mucayan oo dad gooniya ay qaateen oo nin mucayana iyo koox mucayana ma ahayn. Shumuulkeeda in la qaato way marka. Oo maxaan ka wadnaa markaa? Waxaan ka wadnaa diinteennu Ilaahay soo dejiyey Qur-aankii sunnadii iyo qaabkii salafku ugu dhaqmeena waxay leedahay fiqi bay leedahay, caqiiday leedahay, akhlaaq bay leedahay, saan tilmaannay, siyaasad bay leedahay, dowlad bay leedahay, qaab dhaqan bay leedahay, mucaamalaad bay leedahay, axkaam bay leedahay, usuul bay leedahay. Kulli waxay leedahay oo dhan wada qaad, wixii tabartu kuu diidda mooye. Laakiin haddaad siyaasad adigu isxijiso oo tidhaahdo may anugu siyaasadu baan ka shaqaynaya, wixii kale waxba kama jiro, wadaadka kitaabka akhrinayana uu yidhaha mee kitaab unbaa la akhriyaa, siyaasad iyo in la islaaxiyo in wax laga qabtahay diintaba kuma jirto. Kii muxuu ahay socday oo diinta faafinahayay oo dadka ugu yeedhahayay oo nasraaniyada iyo dadka bara waxba meesha kuma hayo. War maya, kulli diintay ka mid tahay, kanina intuu hayo hal hagaajiyo, kana intuu hayo hal hagaajiyo, kana intuu hayo hal hagaajiyo, kullina takaamul bay samaynaysaa. Yacni wax weeyaan midba midka kale qaybta uu hayaa yuusan inkirin, yuuna yasin. Haddii kale waxaa dhacaysa khilaafkii aynu hadda soo tilmaannay. Diintu marka islaamku waa diinta guuda shaamilka ah, manhajkii salafkuna sidaas wey. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed bin Saalix al-Cuthaymiin caleyh raxmatullah, yani wax weeyaan liqaa albaab almaftuuxa ayuu ku yaallaa hadalkaasi. Wuxuu leeyahay fasalafiyatu bimacnaa an takuna xisban khaasan lahu mumayizaatuhu wayudallilu afraaduhu man siwaahum fahaulaai laysuu min asalafiyati fi shay. Salafiyadu oo macnaheedu yahay inaad xisbi khaasa tahay oo waxyaala dadka kaga duwan oo kuwa raacsani dadka intooda kale ay baadinimo ku xukumayaan, kuwaasi salafinimada waxba kama haystaan buuri. Wa ama asalafiyatu atbaacu manhaji salaf, salafiyada oo jidkiisa raacsan, manhajkii dariiqii salafka raacsan, caqiidatan wa qawlan wa camalan wa atilaafan wa ikhtilaafan wa itifaaqan wa taraaxuman wa tawaad, kama qaala nabiyu sal alay wasalam mathalu lmu'miniina fi tawaadduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma bilxuma waasahar, fahadihi hiya asalafiyatu alxaqa buu leeyahy. Salafiyadu xisbi intaad dad ku urursato inta kaleetana aad baadinimo ku xukunto ma aha. Wuxuu leeyahay salafinimadu waxa weeye waa caqiidadii iyo hadal iyo camalkaagu iyo isu imaad iyo ikhtilaaf iyo itifaaq iyo isu naxariisasho iyo isjeclaansho, sidaa xadiidku sheegay, taasaa salafinimada xaqaa buuri. Marka macnaha waxaan ka wadaa shumuuliyada manhajku leeyahay, masaa'il mucayana inaysan ahayn iyo suluukiyaad mucayana iyo koox yaroo mucayana inaysan ahayn buu tilmaamaya. Waana masaladaas masaladaan doon inaan taqriirino. Saan sheegnayba marka la yidhaahdo manhaju salaf, marka la yidhaahdo Qur'aanka iyo sunnada marka laga yimaado, saxaabada iyo taabiciinta la yimaado, faham bay lahaayeen ay Qur'aanka iyo sunnada fahmeen. Fahamkoodiina waxaa jira qaab ay u dhaqangeliyeen. Halkaa marka la yimaado masaa'iddu marka way kala baxayaan, waxna way isku waafaqeen oo iskumayna khilaafin, waxna way isku khilaafsanaayeen. Wixii ay isku waafaqsanaayeen salafinimadu waxay keenaysaa inaan la isku khilaafin oo lagu wada socdo. Wixii ay isku khilaafeen khilaafkoodii inaan laga dhex bixin, laakiin waxay lahaayeen wixii ay isku khilaafsan yihiin manhaj ay ku wada socon jireen oo muxuu ahaa ayagoo isku khilaafsan inay isu naseexeeyaan, midba midka kaleeto wax u sheego, walaalo ku ahaadaan, ku wada socdaan, mid ku ahaadaan, manhajkaasay lahaayeen. Wixii ay ku kala duwan yihiinna walaalay ku ahaayeen, wixii ay isku waafaqsan yihiinna way isku waafaqsan yihiin. Muslimiintii dambe ee raacayna jidkaasay ka dhaxleenoo qasab ma aha mas'ale kastoo masaa'isha diinta ka mida in isku ra'yi laga noqdo, waana mustaxiil. Saxaabadiiyo salafkuna ma ahayn. Masaa'il ijtihaadi ay ku kala aragti duwan ay jiray, adiladeeda, yani wax weeyaan fahamkeeda, dhaqankeeda, masaa'il ay isku waafaqsanaayeen way jireen. Waxay isku waafaqsanayeenna waa isku waafaqaynaa.
Waxay ku kala aragti duwanaayeen iyo mashaayidka ijtihaadkoodu saa'iqa yahayna, manhajkii saxaabadiiyo salafku wuxuu ahaa iyadoo lagu kala duwan yahay haddana ha lagu wada socdo, walaalaha lagu ahaado. Yaan la istabdiicinin, yaan la istadliilinin, yaan la istakfiirinin, yaan taxdiir iyo yani wax wey laisku xadgudbin, yaan la isdulminin. Saasay u jireen, wayna jiri doonaan. Weliba masaa'il waaweyn baa ka mid ah masaa'isha iyada. Waqti kale laga yaabo munaasabad inaan u helo inaan si macnaha wax wey dhammaystirno, inaan si dhammaystiran u sharaxno. Ruuxa marka waxa weeye wada masaa'isha noocaas oo kale, saxaabadu ku kala duwanaayeen, a'immadu ku kala duwanaayeen, salafkii atbaacdoodu ay ra'yi ahaan ku kala duwanaan karaan, ruuxa markaasi baqiyiga iyo xadgudubka wadaay waa ruuxa doonaya in arrimahaasi isaga ra'yigiisa lagu raaco. Wixii lagu kala duwanaan karo aniga ha laysoo raaco, haddii ra'yigayga la raaci waayana mubtadica la yahay. Iftiraaqa iyo ikhtilaafka iyo dhibka adaa wada. Marka dadkan mas'alada ku kala duwan inay ku kala duwanaadaan waa tabiici, saasaana loogu kala duwanaan jiray, waana lagu wada socon jiray. Laakiin yaa dhibka wada? Yaase manhajkii salafka masalada ku khilaafay? Waxaa ku khilaafay cidda doonaysa masaa'isha ijtihaadiga ijtihaadkoodu saa'iqa yahay in isaga ra'yigiisa la qaatoon laga duwanaanin, ama ummaddu kulli ay isku ra'yi ka noqoto. Kaa way midka marka dhibka wada, iftiraaqa iyo ikhtilaafka ummaddana wada ee dhibku ka socda, kaa isagaa waay. Manhajkii salafkana masaladaa ku khilaafsan isaga way. Marka masaladaasi marka waxa weeye muxuu ahay iyaduna waa intaa. Haddaynu intaa kaga soo gudubno qodobkaa isaga, waxaan u gudbaynaa manhajkaa ballaadhaneen hadda sheegnay, muslimiinta oo dhan baa ku jira. Allaahumma ciddii la helo asal uu kaga baxay, iyadoo weli manhajkii salafku yahay. Ruuxu markuu ku dhaco khaladka, xataa khaladkiisu ha noqdo masale cilmiya iyo asal usuusha ka mida, asaga xukumkiisa iyo khaladkuu ku dhacay la kala duwan yihiin, haddana manhajku guud ahaan wuxuu qaadaa muslimiintao dhan. Ciddii aan markaa waxay kaga baxday oo rasmi oo asala aanay jirin oy ku khilaaftay, dadku waa wada sunniyiin, waa salafiyiin, waa Ahlusunna Waljamaaca, waa ahlulxadiis, jidkaasay ahaan muslimiinta, xataa caamadooda culimmadooda raacsan sidaas waa. Wax koox yar u xidhan ma jirto. Koox yaroo meel ku urursan iyo wadaadkeeda wax la dhihaya annaga unbaa salafiyiina, inta kaleetana muxuu ahay waa khalafiyiin iyo wax balaayo ku dhacday, war jira ma aha. Manhajku waa manhajkii ummadda, way ku wada abtirsan. Allahuma ciddii ka baxda oo iyadan isweydiin leedahay maxaa lagaga baxaa, maxaa lagaga baxaa manhajka salafka, maxaa ahlu sunnaha waljamaaca lagaga baxaa, maxaa ahlulxadiid lagaga baxaa, maxaa manhajka ruuxa inuu ka baxo ama laga saara keeni karo, daabitkeedu muxuu yahay, waa masale kale. Laakiin manhajku waa manhaj guda weyn. Sidaas daraaddeed ha cidhiidhiyin. Nabigu muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ninkii yidhi allahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axadan, nabigu muxuu ku yidhi? Rasuulku wuxuu sal laqad xajarta waasican, laqad xajarta waasican. Yaa naxariistii Ilaahay oo ballaadhnayd yaad adiga iyo aniga nagu soo koobtay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka manhajkani waa manhajkaa gudaha weyn, ummaddaasuu qaadaa. Hadda ka hor baa muxuu ahay waxaan akhriyey qolo leh nin kale manhajku waa guda weyn yahay, ummadduu qaadaa, waa nin doonaya halaqyo iyo abeesooyin iyo balaaye iyo wax khariban inuu meesha ku soo ururiyo. Marka waxa weeye inaad tidhaahda kitaabkii iyo sunnadii iyo dariiqii saxaabadii salafku mareen oo ummaddu inay ku wada abtirsato ay tahay oon xisbi gooniya ahayn, in aad tidhaahdo haddana adiga xertaadu aad isku koobtaan ama adiga inta aad isku mafaahiimtatiin isku koobtaani sax maaha. Waxaa u baahan marka waxa weeye in la taqriiriyo cidda laga saaraya ama ka baxayaaye muxuu kaga baxaa, maxaase lagaga saaraa. Daabit waa inay leedahay, waa inay daabit leedahay. Daabitkaasina waa inuu yahay daabit yacni jaamic oo maanica waa inuu yahay, oo aan loo daynin ahwaada dadka. Haddii ahwaada loo daayo, ruuxa dadka rabitaankooda loo daayo, waxaa imaanaya labadii iskhilaaftaba inuu yidhaahdo salafina ma tihid, Ahlusunna waljamaacana ma tihid, mubtadic baa tahay, khaariji baa tahay, takfiiri baa tahay, mubtadic baa tahay. Labadii isku dhacdaba inuu ka kale yidhaahdo waan kaa saaray ama waad ka baxay, kaadh cas laysa siiyo, kaadh cas laysu qaybiyo. Marka waa inuu wax walba daabit leeyahay. Diinta islaamka in laga baxaay ama ruuxa laga saaraay daabit bay leedahay, soo ma? Manhajkan in ruuxa laga saara ama uu ka baxana waa inuu daabit yeesho cad oo la garan karayo oo aan loo daynin ruux walba iyo rabitaankiisa. Masaladaa markaan aad u dabagalay oo aan baadhay daabit waxa ugu dhoween soo helay Wuxuu noqday hadal uu leeyahay alimaam Ashaatibi caleyh raxmatullah fi lictisaam, jaladka labaad, safxada 712 ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: wadalika ana hadihi alfiraq inama tasiiru firaqan bikhilaafiha lilfirqati annaajiya fi macnan kuliyin fi ddiin wa qaacidatin min qawaacid alshariica, lianna fi juz'iyin la fi juz'iyin min aljuz'iyaat, id iljuz'iyu walfarcu ashaadu laa yansha'u canhu mukhaalafatun yaqacu bisababiha atafaruqu shiyacan, wainama yansha'u atafaruqu cinda wuquuci almukhaalafati fi alumuuri alkuliyati, liana alkuliyaat taqtadii cadadan min aljuz'iyaati hayra qaliilin. Ama juziyaad fara badan inuu ku khilaafo manhajka qur-aanka iyo sunnadii manhajka salafka, ama ma ahe qaacido weyn, asal kulliya inuu ku khilaafo. Maalan asal maxaa noqon kara? Kuliye maxaa noqon kara? Kuliye waxaa noqon kara maalan cibaadadii oo kale, uluuhiyadii rabbi oo kale waa kuliya. Uluuhiye maxaa noqon kara? Maalan kuliye waxaa noqon kara asmaa wa sifaat oo kale waa kuliya. Ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa waa kuliya min kuliyaat shariica. Maalan inuu Allah tabaaraka wa tacaala xukunka leeyahay oo aan lala wadaagin waa kuliya min kuliyaati shariica. Soomaalit marka kuliyo kuliyaadka shariicada ka mid ah ruuxii ku khilaafaayey kaasi markaas wuxuu noqonayaa ahlulfiraqa. Laakiin jus'iyaadku laysku khilaafaayey oo ummaddu ku kala duwanaataay ma keento buu leeyahay inuu ruuxu ahlulfiraq noqdo oo markaa uu ka baxo manhajkii saxda ahaa. Qaacidadaasi waa qaacido taxriirin u baahan, siyaadana u baahan. Intaasaan ka soo qaaday, lakiin waxay leedahay war dheer bay leedahay. Intaasi waxaan ku sharxay ama kaga hadalnay salafka iyo manhaju salaf iyo xaqiiqadiisa iyo muxuu ahay si kooban baan ugu sharaxnay. Waxaan u imaanaynaa waxa la yidhahdo qodobkii labaad oo ahaa alxisbu asalafi. Xisbi maxaa la yidhahdaa? Xisbi waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga ah, kutubta qawaamiista iyo macaajimta marka loo noqdo macaani dhowraa lagu itlaaqaa. Xisbi waxaa la yidhahdaa aljamaaca min annaas, koox dad ah xisbi waa la dhahaa, daa'ifana waa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Faris fi maqaayiisi luqa, wuxuu leeyahay: alxisbu aljamaacatu min annaas, qaala Allahu tacaala: kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Marka xisbi waxa la yidhahdaa waa koox dadka ka mida. Waataa'ifatu min kulli shayin xisbun, shay walba qayb ka mida xisbi baa la dhahaa. Yuqaalu qara'a xisbahu min alqur'aan. Qur'aanka soo axzaab ma ah? Qur-aanku waa xisbi, xisbi waaye. Maxaa xisbi xisbi loo yidhaha? Waa qayb qayb waaye. Marka qayb walba waxaa la leeyahay waa xisbi, waa jamaaca, waa daa'ifa, waa koox. Ibn Siida wuxuu leeyahay kitaabkiisa Almuxkam walmuxiit alacdam, wuxuu leeyahay: yaa qawmi inii akhaafu calaykum mila yowmi alaxzaab buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: alaxzaabu huna qowmu Nuuxin wa Caadin wa Thamuud waman uhlika bacdahum, wa xisbu arajuli asxaabuhu wa junduhu aladiina calaa ra'yihi. Ninka xisbigiisa waxaa la dhahaa waa asxaabtiisa iyo ciidankiisa ku ra'yiga ah. Intii isku ra'yaba marka xisbi baa la dhahaa. Intii hee isku ra'yaba waa xisbi. Ayib, wuxuu leeyahay saaxibu Mukhtaar Sixaax isaguna wuxuu leeyahay: xisbu arajuli asxaabuhu, wataxazabuu tajamacuu, waalaxzaabu alطawaa'if alatii tajtamicu cala muxaarabati alanbiya calayhim asalaatu wassalaam. Axzaab waxaa la yidhahdaa dadka ku kulma inay la dagaalamaan, oo axsaabtu yani aayaddu ka hadlaysay ambiyada inay la dagaalamaan. Wuxuu leeyahay sidoo kale lisaanu carabka, wuxuu leeyahay: wakullu qowmin tashaakalat quluubuhum wa acmaaluhum fahum axzaab. Dad kasta ama qowm kasta oo qalbiyadoodii acmaashoodu ay isyeelato waa axzaab. Wain lam yalqa bacduhum bacdan bimansilati Caadin wa Thamuuda wa Fircawna ulaa'ika alaxzaab. Xataa yaysan kulminba, yaysan isa soo gaadhinba, yaysan isku waqtiba ahaanin, laakiin marba haddii quluubtooda iyo acmaashoodu isku mid noqoto waa isku xisbi. Ma shardi baa marka inay maamul leeyihiin oy ra'iis leeyihiin ama guddoomiye leeyihiin oy golo shuura leeyihiin oy xafiisyo shaqeeye leeyihiin? Ma shardi baa? Ma aha shardi. Xisbi waxaa la yidhaahdaa dad isku aragti ah, dad wada socda, koox wax ka dhaxeeyaan baa xisbi la dhahaa. Waana isticmaalka Qur-aanka Kariimku isticmaalay waay, axaadiista nebigana macnahaasaa loo isticmaalay.
Alimaam Ibn Xajar caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay alaxzaabu jamcu xisbin wa hum aljamaacatu almutaxaziba, Fatxulbaariga muqadimadiisa. Qur'aanku macnahaas uu isticmaalay baynu nidhiyo meelo dhowray kaga soo aroortay kelimatu xisbi Qur'aanka kariimka ah. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala suurat lmaa'ida wuxuu ku yidhi inamaa waliyukum allahu warasuuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Yayihiin waa mu'miniinta salaada tukada, sakada bixiya, yaa Ilaahay rasuulkiisa ka wali dhigta, kuwaas waa isku xisbi. Alla muxuu ku tilmaamay? Waa isku xisbi. Weligood kuwii soo jiray adduunka nabiga rumeeyey oo qur-aanka rumeeyey, kuwaas waa xisbiga Ilaahay. Yaynaysan soo gaadhin, isku waqti ahaanin. Midka ugu dambeeya aakhiru zamaanka imaan doona waa muxuu ahay? Waa xisbullaahi waay, ilaa kii laga soo bilaabay. Aaway marka ra'iiska ka dhexeeya? Aawayse maamulka ka dhexeeya? Waa isku xisbi waay. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay alxisbu huwa alansaar, wayacni biqowli faina xisba allahi faina ansaar allah, ومنه قول زاجر وكيف أضوى وبلال حزبي، يعني بقوله أضوى استضعف وأضام من الشيء الضاوي، ويعني وبلال حزبي بمعنى ناصري، يعني isu hiiliya, dad wada socda, wada jira, isku fikrada, waa isku xisbi. Maamulkuna sharti maaha. Aayadaha Qur-aanka ee macaanida tilmaamay waxaa ka mid ah Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacala istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra allah ulaa'ika xisbu shaytaani alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Yaa laga hadlayey? Ya munaafiqiinta. Munaafiqiinta waa isku xisbi. Ka aakhiru zamaanka imaan doona iyo midkii u horreeyey waa isku xisbi. Maxaa isku xisbi ka dhigay? Waa isku fikrad, soo ma? Mu'miniintana Alla wuxuu yidhi laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu allah alaa ina xisba allahi hum almuflixuun. Sifaat baa la sheegay, sifaadkaa dadka laga helay baa xisbigii Ilaahay ah. Shardina ma aha inay madax leeyihiin, shardina ma aha inay maamul ka dhaxeeyo, shardina ma aha inay isku wakhti joogaan, shardina ma aha isku beled inay joogaan. Maadaama mabaadi'daasi ka dhaxaysa waa isku xisbi. Sidaas daraaddeed isticmaalka Qur'aanka xisbi waxaa xadida mabda'a, mowqifka aad wada islaagtaan, isku mid tihiin, isugu hiilisaan, isula jirtaan, hada huwa alxisb. Ayib, sidoo kaleeto Alla wuxuu yidhi tabaaraka watacaala walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. U fiirso meesha, shiyacna waa lagu tilmaamay, xisbina waa lagu tilmaamay, waa isku macna dhow yihiin. Ashiica waltaa'ifa waljamaaca walxisbu waa macaani mutaqaariba. Fataqatacuu amrahum baynahum zuburan kullu xisbin bima ladayhim farixuun, iyaduna waa la mid, waa kullu fariiq min tilka alumam wixii ay doorteen ee mabdicii ka dhexeeyey bay firaq iyo shiica ku yihiin. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid a Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam iyo Nuux oo wakhti dheer u dhexeeyey ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay isku daa'ifo, ka dhigay isku shiica ka dhigay. Soo mahay aayaddii Qur-aanka fi suurati Saafaad miye? Waina min shiicatihi la Ibraahiim, yani shiicati Nuux. Wuxuu leeyahy Ibn Cabaas caleyhi raxmatullah radia allahu tacala canhu kama fi mustadrak alxaakim, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay min shiicati Nuuxin Ibraahiimu calaa minhaajihi wa sunnatihi. Ha yani maxaa loo yidhi Ibraahiim shiicadii Ibraahiim wuxuu ahaa shiicadii Nuux? Lianna manhaajkiisii iyo dariiqiisii buu ku socday. Marka intii isku dariiqaba waa isku minhaaj, waxaan leeyahay waa isku daa'ifa, waa isku jamaaca, waa isku xisbi, walow inaysan soo gaadhin oo isku waqti ahaanin. Maamul warkiisa iska badaa. Xataa sharcigu wuxuu u isticmaalay, sharcigu xataa wuxuu u isticmaalay dad mas'ale yar ama arrin aan weynaynba isku ra'yi ka ah, isku ra'yigoodu ka midaysan yahay baa xisbi lagu tilmaamay. Xadiidkan u fiirsada, xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari baa soo saaray min xadiidi umm lmuminiin Caaisha. Caaisha waxay leedahay Waxay leedahay ina nisaaa rasuulillahi sal alay wasalam kunna xisbayni, dumarkii nebigu sal ly slam laba xisbi bay ahaayeen. Xadiidku Bukhaari buu ku yaalla, berri baad maqli doontaan iyadoo la leeyahay wadaadkii ma maqasheen? Haa, dumarkii nebigu xisbiye u qaybiyey. Marka xadiidku Saxiix Bukhaarigu ku yaalla, Caaishaana warinaysa, waxay leedahay ina nisaaa rasuulillahi sal alay wasalam kunna xisbayni, dumarkii nebigu sal lay slam laba xisbi bay ahaayeen. Fa xisbun fiihi Caaishatu wa Xafsatu wa Safiyatu wa Sawdatu, xisbi intaasuu ka koobnaa, Caaisha, Xafsa iyo Safiya, Sawda. Waalxisbu alaakharu Ummu Salama wa saa'iru nisaa'i rasuulillahi sal lay slam, xisbiga kalena waa Ummu Salama iyo dumarkii nabiga intii kale, intan la sheegay intii kale. Dhegaysta marka, maxaa xisbi lagu yahay? Dumarkii nebigu maxay xisbiye ku noqdeen? Laba xisbi maxay ugu qaybsameen? Xadiidkaas sii sharxay, wuxuu leeyahay wa kaana almuslimuuna qad calimuu xuba rasuulillahi sal lay slam Caaisha, muslimiintu waxay ogaayeen oo ka dhaadhacsanaa jacaylka nebigu Caaisha uu jecel yahay. Faida kaanat cinda axadihim hadiyatun yuriidu an yuhdiha ila rasuuli llahi sal lay slam akharaha xata ida kaana rasuulu llahi sal lay slam fi beyti Caaishata bacatha saaxibu alhadiyati biha ila rasuli llahi sal lay slam fi beyti Caaisha. Nebigu soo guryihiisa kuma wareegi jirin oo habeenba guri ma tegi jirin. Mu'miniintii iyo muslimiintii saxaabadu maadaama nebiga ay yaqaaneen inuu Caaisho jecel yahay, habeenka uu gurigeeda joogo bay hadiyadaha la fiirsan jireen. Marka habeenku Caaisho la joogo baa hadiyadaha faraha badan loo keeni jiray. Guryaha kale markuu tagana hadiyada saasa ma imaanayaan. Meeshaa marka masayr baa dhacay. Dumarkii nebiga sal lay slam waa iska tabiici, bini aadan bay ahayd. Maxay sameeyeen marka? Fakallama xisbu Ummi Salamata, fakallama xisbu Ummu Salamata faqulna laha, kooxdii Ummu Salama waxay la hadleen Ummu Salama, waxay ku dhaheen kallimii rasuulallahi sal alay wasalam yukallimu nnaas. Naa Ummu Salama, naa nebiga la hadalo, dadka ha la hadlo, ha u sheego. Oo muxuu sheegi? Ha yidhaahdo man araada an yuhdiya ilaa rasuulillahi hadiyatan faliyuhdihi ilayhi xaytu kaana min buyuuti nisaa'ihi. Nebiga dadka u sheegdhe, gurigan uun keliya hadiyadda aad keenaysaan ka daayo oo guri kastoon jooga iigu keena ha dhaho. Warkaas ma war saxa? Ma nin baa hadiyada loo keenoo dhihi karo war hadiya halkaa ha iigu keenina, halkaa iigu keena? Umu Salama loo diray, waxaa la nebiga warkaa gaadhsiiye. Fakallamatu Ummu Salama bima qulna, Ummu Salama nabigay u sheegtay warkii, fariintii bay ula timid. Waxay tii rasuulka ilaahay dumarkaagi saasay leeyihiin. Falam yaqul laha shay-an, nabigu sal alay wasalam umaba jawaabinba. Ayib, kadib way iska noqotay. Markay noqotay asxaabteedii baa weydiiyey, waxay yidhaahdeen fasa'alnaha, na maxaa ku yidhi rasuulku, muxuu ku yidhi? Faqaalat maa qaala lii shay-an, waxba iima dhihin oo iga aamusay. Markaasaa waxay yidhahdeen haddana fakallimii, bal haddana ku noqo la hadal. Fakallamathu xiina daara ilayha aydan, markuu gurigeedii yimid, habeenkii gurigeeda joogay bay haddana kala hadashay. Falam yaqul laha shay-an, haddana uma jawaabin nebigu sal lay slam. Waa la weydiiyey, naa fariintan hawshaan kuu dirsanay maxaad ka haysaa? Maa qaala lii shay-an, waxba iima sheegin, nabigu waa iga aamusay bay tiri. Mar saddexaad bay waxay ku yidhahdeen kallimihii xataa yukallimaki, la hadal bay tiri ilaa aad hadal ka keento, ilaa uu jawaabo la hadal. Markaasaa markii saddexaad baa nabiga kala hadlay bay tiri sal alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi laa tu'diinii fii Caaisha fa ina alwaxya lam ya'tiinii wa ana fii thawbi imra'atin ilaa Caaisha. Ummu Salamoy, Caaisha arrinkeeda ha igu dhibin, haweenay idinka midoo xaasaskayga ka mida anoo la jiifa waxyigu iima imaanin Caaisha mooye. Yani intuu dumarkiisa la jiifo waxyigu ima imaan jirin, laakiin haweenayda keliya isagoo la jiifo waxyigu yimid Caaisha ah. Marka wuxuu yidhi Caaisha ha igu dhibin Umu Salama. Umu Salama warkeedii meel baa la saaray soo maaha, khadka way ka baxday. Marka iyadu dumarkii mayna sabrinoo intaa kumayna quusanine. Umu Salama markii nabigu intaa ku yidhi waxay tidhi atuubu ila Allahi min adaaka ya rasuula Allah, rasuulka ilaahay ow dhibka aan ku dhibay ilaahay baan uga toobad keenaya. Haa, waa ka noqday arrinkaa, waa khaldamay. Kadibna dumarkii waxay u yeedheen nebiga gabadhiisii Faatima binti rasuulillahi sal alay wasalam, laanna nebigu wuu jeclaa gabadhiisa, dadku ugu jeclaa, Caaishuu jeclaa, dadku aad u jeclana gabadhiisa ka mid ah. Faatimay u yeedheen, Faatimo hee arrinka nebiga kala hadal. Way u tagtay Faatima, nabiga u tagtay sal alay wasalam, waxay ku tidhi ina nisaa'aka yanshudnaka allaha alcadla fii binti Abi Bakrin, rasuulka ilaahay oo dumarkaagu ilaahay waxay kugu weydiinayaan inaad gabadha Abubakar uu dhalay aad cadaalad uga samayso.
Waa Caaisha. Caaisha iyo iyaga inaad cadaalad u samaysay Ilahay kugu weydiisanaya. Yaa ku dhahaysa nabiga hadalkaa? Gabadhiisi Faaduma ku leh oo ay soo direen. Markaasay la hadashay. Markay nabiga arrinkii kala hadashay Faatima, wuxuu rasuulku yidhi sal lla alay slam: yaa bunayata alaa tuxibbiina maa uxibbu? Gabadhaydiyey, waxaan anugu jeclahay sooma jeclid? Markaasaa waxay tidhi: balaa, rasuulka Ilaahay, waan jeclahay. Waxaad jeceshahay waa kula jeclahay. Markaasay noqotay, iyagii bay ku noqotay, arrinkii bay u sheegtay. Warwarkiinnii fariintii nabiga gaadhsiiyey waxaasaana kala kulmay. Waxay ku yidhahdeen: naa noqo, ma quusanayaan, naabal mar kale ku noqo oo rasuulka sal ly slam warka gaadhsiiye. Fa abad an tarjic, wan may diiday inay noqoto. War meeshaa meelaan ku noqon karo ma iga daaya bayt. Meeshii iyaduna kaga istaagtay. Intaa kumayna daynina, haddana Zaynab binti Jaxshi oo gruubka ka tirsaneed bay soo direen. Zaynab baa nabiga u timi sal alla alay wasalam, fa aghladat, nabigay hadalkii ku adkaysay, hadal yaro adag bay ku tidhi, oo waxay tidhi: ina nisaa'aka yanshudnaka allaha alcadla fii binti ibni Abi Quxaafa. Abu Quxaafa wiilkiisa, Ibni Abi Quxaafa gabadha uu dhalay waa Caaisha, inaad cadaalad uga samaysay dumarkaagu Ilaahay kugu weydiisanaya. Fa rafacat sawtaha, hadalkay taagtaagtay, kor bay u hadashay, xataa tanaawalat Caaisha wahiya qaacidatun. Nebiga mayna ku gaabsan hadalkii ay ku adkaysay, Caaishay gaadhay oo meesha fadhiday, Caaishay wax ka sheegtay. Fasabatha, markaasay cayday. Waa bini aadan, ogaada, macsuumiin maaha, waa dumarkii nebigu, laakiin macsuum maaha. Ya Caaishay wax ka sheegtay, xataa ina rasuul lah sal yandur ilaa Caaisha. Markay Caaisha wax ka sheegayso, nebigu iyadana uma jawaabaye, Caaishuu fiirinaya, bal waxay ku kacdo, miya wax iska celin mise way isdhiibi? Caaishuu rasuulku fiirinaya sal alay wasalam, hal tukallim, bal inay hadashay in kale. Caaisha markay nebiga salaagtay sal alay wasalam, waxay ka fahantay inuu u idmayo inay iska celiso. Fatakallamat Caaishatu taruddu calaa Zaynab xataa askatatha. Caaisha marka way hadashay, way la dooday ilaa ay hadalkii ku gudhisay oy aamusiisay. Markay aamusiisay, fa nadara nabiyu sal lay slam ilaa Caaisha, markaasuu nebigu Caaisha fiiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: innahaa bintu Abi Bakrin, walle inay ina Abi Bakar tahay bu rasuulku sal lay slam. Yaa aabbaheed Abubakar alalahi way u istaagay, way istaaheshaa buuri. Marka xadiidku waa xadiis dheer oo qiso cajiiba weeye. Waxaan ka wadaa oon u keenay xadiidka lafdigiisa maxaa ku yimid? Ya dumarkii nebigu inay ahaayeen laba xisbi. Okay, ma ra'iis bay lahaayeen? Ma golo shuura bay lahaayeen? Ma xafiis fulineed bay lahaayeen? Ya sharcigu xisbi mukawin asaasiya kama aha maamulku. Maamulku waa iska wasiila, waana u tegi doonaa, waan sii sharxi doonaa. Xisbiga waxaa la yidhaahdaa intii qadiyad isku ra'yi ka ah ee ka wada socotaba, xataa qadiyadaasi qadiya asaasi bayaysan noqonina, xisbi baa la isku dhihi karaa, jamaaca la isku dhihi karaa, koox baa la isku dhihi karaa. Ayib, aan qodobkaa gabagabeeyo, waqti waa dheeraaday. Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay dadku markay dhibaatadu ku dhacdo saddex xisbi bay kala noqdaan. Xisbi markay dhibaatadu ka dhacdo Ilaahay buu u toobad keenaa, oo muxuu ahaayey, Ilaahay bay baryaan, Ilaahay bay baryaan mana toobad keenaan. Xisbina Allay baryaan wayna toobad keenaan, dhibkii markii laga saarana meeshooday ka sii miisaan. Xisbiga saddexaad waa xisbiga ugu fiican. Marka wuxuu qaybinayaa dadkii masaa'ibta say ula dhaqmaan buu saddex xisbi ka dhigay, xisbi buuna ku magacaabay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, dadku markii la dilay Cali ibni Xasan ibni Xusein radia allahu tacala canhu ardaa, markii la dilay ayaa wuxuu leeyahay dadku waxay u qaybsameen, saara annaasu fii qatlihi alaaata axzaab. Dadku dilkii Xuseyn ibni Caliy waxay u qaybsameen saddex xisbi. Xisbun yaraa annahu qutila bixaqin, xisbi wuxuu arkaa dilkii Xuseyn inuu xaq ahaaba. Wa xisbun yarawna ana aladiina qaataluuhu kufaar, xisbiga labaadna waxay leeyihiin kuwii la dagaalamay ee dilay baa gaalo ahaa. Bal yarawna ana man lam yactaqid imaamatahu fahuwa kaafir, bal waxay leeyihiin ciddii aan imaamnimadiisa rumaynin waa gaal. Waalxisbu athaalithu wahum ahlu sunnati waljamaca yarawna annahu qutila madluuman shahiidan. Xisbiga saddexaad, xisbiga Ahlu Sunna Waljamaaca, waxay u arkaan Xuseyn ibnu Cali in la dilay isagoo shahiid oo laga gardaran yahay. U fiirsada, hal mas'alo oo dilkii Xuseen ku saabsan Ayay muslimiintu waxay ugu qaybsameen saddex xisbi, soo ma? Xisbiga saddexaad ee uu sheekhu garsiiyeyna waa Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca iyagoo dhan oo wada socday xisbi isku yihin, soo ma? Haddana koox iyadoo haddana ra'yiga qaybtii ra'yi kusii kala duwanna xisbi baa lasii dhihi karaa. Bal wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Abulxasan Alashcari, soo ashaacirada ma ahayn, xisbi buu ku tilmaamaya. Raazi, alimaamu Raazi iyo nufaadii ku raacay ismaadii sifaadka, xisbu Raazi buu ku tilmaamaya. Sidoo kale Ibnu Qayim caleyh raxmatullahi masale basiidaba, masaladii ku saabsanayd dhaxalka oo ahayd muxuu ahaayey, hadday isu yimaadaan walaalaha iyo awowgu ma isla dhaxlayaan mise awowgaa laga hormarinaya, walaalaha wuu qadinaya? Masaladaad garanaysaane farciga ahayd ee saxaabaduna isku khilaafsanaayeen. Markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay qolyihii Abubakr Sidiiq ku waafaqay oo awowgu inuu xijaabayo walaalaha ahaa madhabkaa qabay, wuxuu leeyahay dukhuuluhum fii xisbi Sidiiq, dukhuuluhum fii xisbi Sidiiq, Abubakar xisbigiisii bay galeen. Oo maxay ku galeen? Hal masalay ku waafaqeen oo khilaafiyaha maxay ahayd? Waa masalada jadka iyo walaaluhu hadday kulmaan jadka ayaa xijaabaya walaaluhu walaalaha ee walaaluhu jadka wax la dhaxli maayaan. Halkaa mas'ale qoladii ku waafaqday Abubakr Sidiiq buu ku tilmaamay inay Abubakr Sidiiq xisbigiisii noqdeen. Mujarad mas'ala. Sidaas daraaddeed halkaa waxaynu ku soo gaadhnay oo aynu darsigeenna caawa ku khatimaynaa xisbi maxaa la yidhaahdaa? Xisbi waxaa la yidhaahdaa intii ra'yi isku raacsanba, ama xataa ra'yi masale mucayana isku raacsan, ama wuxuun koox ku ah. Idaarada iyo maamulkana sharti uma ah. Waxaan soo sharaxnay salafka iyo dariiqoodii iyo inuu yahay wax ummadda wada qaadi kara in la helo cid muslimoo ka baxday iyo waxay kaga baxday iyo daabidkii lagaga saaray mooye. Waxay inoogu xigi doontaa insha Allahu tacaala oynu habeen dambe darsigeennu ka bilaaban doonaa haddaynu nidhi taxasubka iyo xisbigu macna daa'ifa iyo jamaacu noqdaa, ma xaaraan baa ma xalaal baa? Goormuu xisbigu xaaraan noqdaa, goormuuse xalaal noqdaa? Halkaa iyo darsigeenna habeen dambe insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wasallam wbaarak cala nabiyina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam.